Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalnimo Axad ah, bisha Augustna waa 18 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay maanta markaasi gaadhay gobolka Sool. Deegaano kamid a gobolka Sool ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayaa markaasi la filayaa inuu sidoo kale uga sii gudbi doono madaxweynuhu jiidaha hore ee markaasi ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale taliska ugu sarreeya ciidanka Somaliland ee deegaanka Og, xilli markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku eedeynayo madaxweynaha iyo sidoo kale xisbigiisu inay musuq maasuqeen guud ahaan lacagihii loogu talagalay ciidanka Somaliland, oo ciidanku markaasi uu wajahayo guud ahaanba dhibaatooyin la xidhiidha dhanka markaasi dhaqaalaha. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan ciidanka Somaliland ayaa xilligana markaasi mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee doorashada Somaliland saameynta weyn ku leh, islamarkaana lagu ololeynayo. Waxaana xisbiyada markaasi kala duwan ee Somaliland ay rabaan guud ahaanba in cododka ugu badan ay ku helaan markaasi dhanka ciidanka iyo difaaca Somaliland, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in wadanka Somaliland uu u baahan yahay markaasi difaac iyo weliba in xilligan markaasi uu yahay waqti dagaal. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaguna sheegay markaa inuu wax badan ka bedeli doono guud ahaanba nolosha ciidanka iyo difaaca Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee sidoo kale isaguna UCID ayaan meesha laga saari karin inuu gudoomiyaha xisbigaasi markaasi ahna musharaxa xisbigaasi uu isaguna jiidaha hore tegay maalmo ka hor madaxweyne Biixi intuusan gaadhin markaasi deegaanadaasi. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan guud ahaan markaasi in ciidamada Somaliland ay yihiin waxa keliya ee xilliga markaas saameynta aadka u ballaaran ku leh doorashada Somaliland, ama qodobka ugu weyn ee la filayo inuu saameyn doono doorashada Somaliland, maadaama Somaliland markaasi ay xilli adag soo martay sanadkii ka horreeyay markaasi doorashadan haatan la gelayay. Sidoo kale haatan oo doorashada lagu jiro oo markaasi bilo ay ka hadhsan yihiin, islamarkaana ololihii gudihiisa lagu jiro, in ay guud ahaanba Somaliland ay u baahan tahay wax ka bedel dhanka ciidamada ah iyo weliba dhaqaaq inay sameyso. Guud ahaan waxaan eegi doonaa safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay markaasi gobolka Sool iyo meelaha la filayo inuu booqdo, iyo maanta jawigu siduu ahaa iyo sida loo soo dhaweeyey, iyo weliba taageerada xisbiga markaasi Kulmiye ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa ee aagaasi yaa ku taageero badan gobolada bariga Somaliland, xisbiga Wadani iyo xisbiga markaasi Kulmiye. Iyo dowladda Itoobiya oo si adag uga jawaabtay hadallada kasoo yeedhaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee ka dhanka markaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya war kasoo baxay waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay dhiigga u horeyso ama ay u soo hurtay markaasi dowladnimada Soomaaliya, wixii haatan ka dambeeyana ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay u arkeysa markaasi in danaheeda ay ku lifaaqan yihiin. Warkan ayaa u muuqda markaasi in xaaladdu ay marmar kasii dambeysa ay kasii dareyso. Sidoo kale xogo aan helinaya waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaadayso tallaabooyin ay u muuqato markaasi inay ku carqaladeynayso ama meesha ay kaga saareyso wadahadalada loo ballansan yahay ee ka dhici lahaa wadanka Turkiga. Dowladda Ingiriiskuna waxay sheegtay markaasi inay taageereyso dadkii ku dhibaatoobay markaasi qaraxii xeebta Liido ka dhacay ee dadka faraha badan, dhalinyarada u badan markaasi halkaasi ay ku dhinteen, iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay markaasi wadankaasi UK. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa safarkiisii ugu horreeyay markaasi tan iyo isbeddelka ka dhacay gobolka Sool halkaasi tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybo kamid a gobolka Sool ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Caynaba ilaa iyo Wadaamago, ilaa wadadaasi dheer ee markaasi ilaa iyo markaa magaalada Laasacaanood gasha ayuu madaxweyne Biixi oo markii ugu horreysay markaasi cagta saaray. Halkaas waxaa ku yaala markaa taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland xilligan ay degan yihiin, waa magaalada Oog ayay degan yihiin ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa la arkayay markaasi isagoo si ballaaran loogu soo dhaweynayo aagaasi iyo sidoo kale magaalada Caynaba oo kamid ah magaalooyinka markaasi gobolkaasi Sool. Ilaa iyo waxaa la filaya madaxweynuhu inuu tegi doono markaasi magaalada Oog, halkaasina uu kula kulmi doono saraakiisha ciidanka Somaliland iyo sidoo kale taliska ciidanka Somaliland ugu sarreeya. Ciidanka Somaliland, gaar ahaana ciidanka militariga ee Somaliland, waa qeybta ugu weyn ee xilligan markaas sida la filayo doorashada soo socota ee Somaliland. Xilli isla maanta markaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa uu ku sheegay xildhibaanka markaasi xisbiga Wadani ka tirsan, islamarkaana ahaa afhayeenkii xisbigaasi Wadani, Barkhad Batuun, uu sheegay markaasi in dhibaato weyn ay wajahayaan ciidanka Somaliland, gaar ahaana ciidamada kala duwan ee Somaliland, in dhibaatada ugu weyn ee xilligan haysata ay tahay markaasi dhaqaale xumo iyo weliba in la musuq maasuqo waxyaabihii loogu talagalay ciidanka in lagu markaasi daryeelo. Xisbiga Wadani markaasi factorka ugu weyn ama Markaasi qodobka ugu weyn ee xilliga markaasi ololihiisa ku jira waa in ciidanka Somaliland wax ka bedel uu ku sameyn doono. Sidoo kale xisbiga Kulmiya isaga laftiisa waxa uu sheegay in Somaliland ay difaac u baahan tahay, difaaca Somaliland cidda keliya lagu haleyn karaya inay tahay markaasi xisbiga Kulmiye. Waxaa taasi markaasi halkaa ka cad in qodobka ugu weyn ee doorashada Somaliland sanadkan saameynaya inuu yahay ciidamada Somaliland iyo weliba guud ahaan ciidamada qeybahooda kala duwan. Taas ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay waxa ugu weyn ee markaas Somaliland haatan ay ku ololeynayso ama axsaabta kala duwan ee Somaliland u tartamaysa markaasi ay ku ololeynayaan. Haddaba yaa markaasi ciidanka u roon, maxaase laga bedeli doonaa? Waxaa la doonayaa in si dhugan markaasi loo dhageysto musharaxiinta kala duwan ee tartamaysa, inay si dhugan u dhageystaan markaas shacabka reer Somaliland. Qodobkan waa qodob markaasi masiirkooda iyo mustaqbalkooduba uu ku xidhan yahay. Ciidanka Somaliland sida loo daryeelo ayuu ku xidhan yahay markaasi mustaqbalka Somaliland, midka dhow iyo midka fogba. Oo haddii ciidanka Somaliland markaas si fiican loo daryeelo, waxaa guud ahaan meesha ka baxaya khatar kasta oo Somaliland ay wajihi lahayd ayaa markaasi meesha ka baxaysa. Arrinka haddaba si uu markaa u fududaado, waxaa dadka loo soo jeedinayaa in guud ahaan ay si dhugan u dhageystaan musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysa jagada ugu sarreysa ee Somaliland. Isku soo duuba, haddaba lama oga markaasi ilaa iyo haatan barnaamij faahfaahsanna may soo bandhigin, marka laga reebo xisbiga Kulmiye oo isagu sheegay in uu guud ahaanba sameyn doono tallaabooyin dhowr ah oo uu doonayo difaaca Somaliland uu kaga qayb qaato. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa isaga laftiisa waxa uu soo bandhigay barnaamij faahfaahsan oo ku aadan in guud ahaanba uu sameyn doono tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidamada uu guryo u dhisi doono, in markaasi uu qaadi doono tallaabooyin kale oo mushaar kordhina, iyo in mushaarka ciidamada markaasi system uu sameyn doono. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi ay ku ololeynayaan dhinacyada kala duwan ee Somaliland markaasi u tartamaya madaxtinimadeeda. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markaasi u muuqatay inay xilligan seefta galka kala baxday. Dowladda Itoobiya waxay kusoo celcelinaysaa markaasi in ay dhiigeeda iyo markaasi guud ahaanba dheecaankeedaba ay usoo hurtay Soomaaliya, dhalinyaro fara badan ay kaga dhinteen gudaha Soomaaliya markaa intii xasilinta iyo dowlad soo celinta markaa Soomaaliya lagu jiray. Dowladda Itoobiya waxaa sidoo kale ay ka dhawaajisay goor sii horeysay in guud ahaanba ay markaasi ay dowladda Soomaaliya ay xilligan jirtaa, haddii Itoobiya aynan jiri lahayn oo markaasi ciidamadeedu aynan joogi lahayn gudaha Soomaaliya, in maalin aynan joogi lahayn magaalada Muqdisho. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay tilmaamayeen in guud ahaan dowladda Itoobiya u arkayso markaasi inay ka mid tahay tiir ka mid a tiirarka dowladda Soomaaliya haya. Mar kale ayay ku celisay dowladda Itoobiya markaasi in haatan wixii ka dambeeya ay dowladda Itoobiya qaadan doonto go-aan kasta oo ay u arkayso in ay guud ahaanba masiirkeeda iyo danaheeda ay ku difaacayso. Arrimahan ayaa u muuqanaya markaasi in guud ahaan dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana waxaa socdaa sidoo kale wararkaan helayno in dowlado waaweyn arrimahan ay ka dambeeyaan oo dowladda Itoobiya markaasi halkaa guud ahaanba lagu taageerayo inay go-aankeeda kusii adkaysato. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay markaasi inay kamid tahay dowladaha xilligan doonaya inay fashiliyaan wadahadalka ka soconaya markaasi magaalada Ankara iyo wadanka Turkiga ee mar kale lagu ballamay in halkaasi la isugu tago. Dowlada waaweyn oo Imaaraadka Carabta uu kamid yahay ayaa la tilmaamay markaasi in ay rabaan in arrinkaasi daaqada laga tuuro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.